Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah wadooyinka ay u diidayeen inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka. Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku lahaa xarunta Golaha Shacabka ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho maanta uu saameeyey kalfadhiga baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta Golaha Shacabka.
Loo geystay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo waajibkiisii shaqo inuu guto ugu soo socday golaha shacabka. Xildhibaanka ciidamada ammaanka si fool xun ula dhaqmay, ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaabaa si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyo, xabad baa meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaaraynaynaa. Markii ugu horreysay ay dhacdo maaha, xildhibaano horaa, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday. Walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay. Xukuumadda iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyadaa ka mas-uula. Waxaananu qabnaa arrintani inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan.
Maanta arrinta dhacday waa arrin aad u foolxun, ayadoo aanu ognahay marxaladda uu dalku jiro oo wax fara badan aanu xeerinayno oo aan dulqaad fara badan samaynayno, laakiin waxyaabaha qaar waxay leeyihiin wax maaragtay kadaray la yidhaahdo. Maanta waxaa dhacday xilligii aynu ku ballansanay Golaha Shacabka inaan soo aadno in ciidamada ilaalida wadooyinka ee booliska ee wadooyinka noo istaagaan si yacni nidaamka iyo shuruucda iyo mas-uuliyadnimada qofka mas-uulka ka baxsan ay nala macaamilaan, ayadoo procedurkii nidaamka saxda ahaa ayaan ula macaamilay oo aan feel soo galnay gawaaridii. Markii feelka aanu nimaano, warniyaho xildhibaanaan nahay, shaqaanu u soconnaa, ay aqoonsigeenna waa kana. Wuxuu yidhahda waddadan mari maysid, mana ogoli, deg gaariga, taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogo. Waxaa dhacday inaan kusoo noqdan karo, taliyihii ma joogay, xalkeen inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay. Aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen in ninkan qori igu soo taagay yaa ayagana qorihii furtay. Waxaan ku mashquulay bacdallaah, ilaahan baa qadarin inaan aniga ciidankayga ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaata ka dhicin. Arrinkan marka xaqiiqada waxay tahay dad siyaasiyiin baynu nahay, in la siyaasadeeyaay ma ah.
Xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, oo la hadlay Som News TV, ayaa waxa uu tilmaamay in kulamo kala duwan ay la lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddigeena difaaca waxaan kulamo la qaadanaynay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo ku jirnay warbixinna laga sugaaya golaha shacabka oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka. Runtii kulamadu aad bay u fiican yihiin. Hadda waxaan maraynaa inaan warbixintii u soo diyaarino oo aanu golaha shacabka la wadaagno. Ulajeedku wuxuu yahay inaan wixii qaldamayna aan saxno oo wixii la sixi karana la saxo.
Dhanka kale, Xildhibaan Idriis Cabdi Taktar ayaa waxa uu tilmaamay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku fashilmeen wax u qabadka dadka ay ku matalayaan golayaasha dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley baaqaan u jeedinayo waa xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Cabasho badanaa noo timid, waxbaan ka qaban weyn, waa calaacalinay, waxbaa la qaban waayey. Xukuumadda waa loo sheegay, waa loo sheegay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhan waa loo sheegay. Waxa waaye waxaa maqan meeshaan awood qaybsigaa maqan. Saa ka warqabtaan, maamulkan gobolka iyo degmada oo maxaa la lahay caasimadan Muqdisho ah, haba yaraatee waxa waaye 17 degmo waaye. Hal degmo dadka haddii la xisaabiyo xataa oo la dhaha maanta hal cod iyo hal qof, dadka ugu badan qowmiyaddan oo waxa waaye Koonfur Galbeed ka soo jeeda waaye. Xogey gobol ay lahaan jireen, xogey gobolka xataa waa loo diiday. Haba yaraatee hal kursi ay ku leeyihiin male. Waa ku talagal loogu talagalay, waa dhulkana nagu jiiday. Marka ma calaacaleen. Aniga hadda baaq waxaan u jeedinayaa, maxaa la dhahay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeday inay maxaa la dhahay, waxaan rabaa waa markii koowaad, labaad, saddexaad aan idin sheego inaan tashanno, aan Baydhabo aadno. Codsigayga waa inaan Baydhabo aadnaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.